Waxaynu ku dhex jirnaa kitaabu sifati salaati الnabiy sala allahu alayh wasalam min atakbiiri ila tasliimi kaanaka taraaha lilcalaama almuxadith Muxamed Naasir uddiin Alalbani raximah llahu raxmatan waasica. Marka kitaabka waxaanu soo bilownay ahayd 22-kii Shawaal oo ku beegnayd bishaan hadda aanu ku jirno Sebtembar 9-sheedii, waana darsigii saddexaad maanta ooy bishu tahay. Waxaan jeclahay inay tahay maanta oo meeqa 23. Muqadimadii baan ku dhex jirnaa weli, insha Allah waan sii wadaynaa muqadimada ilaa aan ka dhamaynayno kitaabkii, laakiin salaada uu gadaal u keeni doonaa insha Allah. Manhaju lkitaab baan soo gaadhay, manhaju alkitaab. Walama kana mawduucu lkitaabi inama huwa bayaanu hadyi الnabiyi sala allahu alayh wali wasalam fi الsalaa, kana min albadahiyi an laa ataqayada fiihi bimadhabin mucayan lisabab aladi mara dikruh. Saasuu sheekhu sheegaya asbaab manhaj. Wuxuu inooga soo hadlay oon ka soo baxnay sababta keensatay sheekha ku kicisay inuu kitaabka alifo. Maantana wuxuu inoo sheegi doonaa manhajka uu raacay kitaabka, qaabka kitaabka uu alifay ayuu inoo sheegi doonaa. Manhaju lkitaab, kitaabka wadadiisa iyo manhajkiisa oo sheekhu raacay. Wuxuu yihi sheekhu raximah llah: walamaa goortii kaana uu ahaaday mawduucu lkitaabi, kitaabka mawduuca uu ka hadlayaay. Xoogaa haddaan carabi idin dhex geliyo, saddex xaraf baa jiro oo isku macno dhow. Xarfu waxaa la yidhaahaa xarfu wujuudin liwujuud, xarfuna waxaa la yidhaahaa xarfu imtinaacin liimtinaac, xarfina waxaa la yidhaahaa xarfu imtinaacin liwujuud. Lama waa xarfu wujuudin liwujuud. Kolkay sidaasi dhacday, kolkay sidaasi ahaatay baana sidaasina dhacday. Xarfu wujuudin ha walamaa ji'tanii, kolkaad ii imatay iyaan akramtuka ku maamuusa. Xarfu wujuudin, limaada xasala alikraam? Ha, liwujuudi almaji, imaatinkaa la helay. Lowna waxaa la yidhaha xarfu imtinaacin limtinaac, xarfu imtinaacin limtinaac. Waayis maxaa yeelay waxaan lama helaayo wixii kalena la heli. Misaalka nafsi haddaan kusoo celiyo, waxaa tihi low ji'tanii, haddaad ii iman lahayd, la akramtuka, waan ku maamuusi lahaa. Idan lam yaxsul alikraam, ikraamkii ma dhicin. Muxuu u dhici waayey? Imaatinkii baanu jira. Kolkaa xarfu imtinaacin limtinaac. Lowlaana waxaa loo isticmaalaa xarfu imtinaacin liwujuud. Lowlaa antum lakunaa mu'miniin bay gaalada yidhahdeen, soo ma? Idinku haddaanad jirin waynu eesh ha waanu rumayn lahayn. Kolkaa yani waxay ku andacoonayaan idinka la-aan joojitaankaa naga meeciyey. Kolka waa inaad tidhaahdo low laa xarfu imtinaacin, maxaa idhi? Liwujuud, xarfu imtinaacin liwujuud. Kolka hadda lamaadi buu ka bilaabay. Kolkaa waxaa leedahay masalan lowlaa fulanu, hebel hadduuna joogin, la akramtuka masalan. Imtanac alikraam liwujuudi almaanic. Magal hadda wuxuu markaa taas ka bilaabay sheekhu wuxuu leeyay walamaa goorti kaana uu ahaaday mawduucu lkitaabi, mawduucu lkitaabi, kitaabka mawduuca uu ka hadlayaayo markuu ahaaday, inamaa in kala maahee huwa mawduucaasi bayaanu hadyi nabiyi sala allahu calayh waali wasalam, nebiga hanuunkiisa qaabkii au nebigu u sameeyey fi salaati, salaada, hadyigii salaada nebiga alayh salam. Nebiga aley ku daydaa la yidhi, wixii uu sameeyo o dhan waa hadyi. Waladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi di weeyi.
Kolkuu kitaabka uu ahaaday mawduuciisu caddaynta hadiga nebiga calayhi salaatu wasalaam fi salaat markuu ahaaday, kaana waxa ahaaday, waa jawaabtii lamaadii, walamaa sida markuu ahaaday hee kaana waxa ahaaday min albadihiyi daliil madoonta, daliil madoonta, daliil madoonta.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Ninkan la hadal wala adigoo iga hadliya.
May dashaa ma jiraan. Daliil madoonta markay noqotay badihi maxaa la yidhahaa?
Walaal heedhe.
Calaykum salam raxmatullahi barakatu. Badihi maxaa la yidhahaa? Badihi waxaa la yidhaahaa taa ay Soomaalidu tidhaahdaa caasho garato. Cilmiga markaan qaybinayno waxaan u qaybinay cilmi nadari ah oo cilmi waxaan u qaybinay maanta arkaysa maxaan u qaybinay cilmi la yidhaaho daruuri oo aanan kaaga baahnayn daliil, kaaga baahnayn, qasab baad u garanaysaa. Marka hadda inay dharaar tahay oynu dharaar joogno, inaan dharaar joogno, hadda inaan dharaar joogno waa daliil madoonta, waa daliil madoonta. Wixii markaa kaaga baahan inaad maskaxda ka shaqaysiiso oo istidlaal u baahan badiihi lama yidhaaho. Kolkaa badiihi waxay ka dhigan tahay daruuri, wax caddayn madoonto ah, daliil madoonto ah markuu ahaaday oo iska cad markay ahaatay. Kaana waxaa ahaaday min albadiihiyi caddayn madoonto iyo daliil madoonto oo wax qofku uu garanayo ounan u baahnayn inuu ka fikiro. Waxaa ahaaday an laa ataqayada inaanan isku xidhin fiihi mawduuca dhexdiisa aan ka hadlaayo oo hadiga salaada nabiga calayh salam ku saabsan bimadhabin, madhab inaan isku xidhin oonan isku taqayudin, madhabkaasoo mucayanin oo cayan, madhab go-an, inaan madaahibtii la yaqaanin mid kamida inaanan isagoo kaleeta isku xidhin oo madaahibtii intoon ka dhex baxo madaahibtii meel ka sarreysa oo meeshii madaahibta oo dhan u aroorayeen oo hadyigii nebiga caleyhi salaatu wasalaam ah inaan halkaa sare aado ayaa ahaatay shay marag madoonto ah. Lisababi sababtii darteed, alladii sababkaasoo mara aw soo maray dikruhu xuskiisa. Sababkii xagganaan kusoo sheegay, xaggana muxuu kusoo sheegay? Wuxuu yihi madaahibta waxaa ku jira madhabyaalka barhkood sunno aanan ku jirin madaahibta kale, madaahibta barhkood waxaa ku jira sunno aanan nebiga ka sugnayn oon daliil lahayn, waxaa ka ku jira sunno haddii alla kuu roon yahay waxyaalo waxaa ku jira aqwaal ama axaadiis aanan nebiga ka ansixin oonan habboonayn nebiga in loo tiiriyo. Saa darteed si aanan ugu dhicin waxyaalaha ay ku dhaceen oo aqwaashoodii oo iskugu dhex jirtay kuwa haddii alla kuu rooyay madhabkaas haddaan qaato, haddaan madhab mucayan qaadan lahaa maxaan ku dhici lahaa? Madhabkaa waxaan ku dhici lahaa waxaa ka maqan sunayaalkii nebiga qaar kamida madhabkaa ku jirin baa jira, kolkaa kuwaas horta way dhaafi lahayd. Sax. Maxaan kaloon qaadanayaa? Madhabkaa waxaa ku jira sunan aw sheegay oo salaadii ku saabsan oonan ahayn daliil lahayn, iyo haddii alla ku rooyay kuwa aan nebigaba ka ansixin ba calayhi salaatu wasalaam. Si aan kaasoo dhan uga baxo darteed ayaanan madhab ugu taqayudin buu yidhi, oon madhab qura aanan u qabsanin. Wa inamaa in kala maahe uuridu waxaan ku soo aroorini oon ku keeni fiihi kitaabkan dhexdiisa maa baan ku keeni habata sugnaaday canhu sala allahu alay slm, wixii nabiga xaggiisa ka sugnaaday oon baan ku soo aroorini bisarfi nadar, anoon eegaynin madhabka fulaan muu ku jiraa, ka fulaan muu ka maqan yahay, anoon fiirinaynin. Waxaan fiirinu kala haatay ma sugnaaday nabiga ka sugnaaday. Marka taas maxay kalifaysaa? Waxay kalifaysaa inuu kutub almadaahib oo dhan akriyo, waxay kalifaysaa inuu kutub asunna oo dhan akriyo, oo waxa leeyahay wixii mawduucu salaad ku saabsan oo dhan Aw markaasi soo ururiya kalifaysa. Marka arrintaas maxay kalifaysaa? Majhuud aada u weyn bay kalifaysaa. Kamaa sida waxaan sidaa u yeelay oon wixii sugnaado nabiga xadiis kitaabka ugu keenay oonan madhab qura ugu taqayudin, kamaa sida huwa taladu huwa isagu madhabu lmuxadisiin, kuwa xadiiska ku takhasusay, xadiiska nebiga alayh salam ka shaqeeya, jamcan wa tafaquhan, ururintiisa iyo fahmigiisa ka shaqeeyaay, madhabkooda meelmarkooda u yahay. Halkaasaan maray qadiiman horay iyo wa xadiisan cusub, hore iyo haddaba madaahib muxadisiin waa sidaas wey. Iyagu waxay raacaan qaala rasuulullahi unbay raacaan. Hoosta u fiirsaata, inkasta oo muxadisiinta qaarkood la yidhaaho xaqa fiqiga kumaynan aada ugumayna maanta markaysaa kuma sii ahayn, laakiin muxadisiin waxaa jira sida Imaamu Shaafici, sida Imaamu Maalik, sida imaam haddii Alla kuu ron yahay madaahibta la qaatay iyo madaahibta loo nisbeeya iska dhaaf, laakiin Imaamu Maalik waa muxadis, Imaamu Shaafici waa muxadis, Imaamu Axmed waa muxadis, Imaam Albukhaari waa muxadis, waana fuqahaa, ma garat? Marka iyagu had iyo jeer maxay ururinayaan? Waxa liya maxaa halkaas haddii kusoo arooray xadiista nabiga ka sugnaatay. Hoosta markaasaan ku heshiinay fiirin nambarka koobaad maxaa ku qoran? Qaala Laknawiy, Laknawi horaan usoo taxriifinay, min culamaai almadarasa alhindiya inuu ahaa, wuxuu dhahay: waman nadara, haddaad u fiirsatuu leeyahay hadalkoo kooban khilaafka madaahibta dhexdooda haddaad fiiriso, madhab almuxadisiin baa had iyo jeer xaqa ugu soo dhow. Marka haddaad fuqahada kala dhex gasho iyo haddaad ahlu xadiidka aqwaashooda fi lmas'ala almukhtalaf fiiha laysku khilaafay haddaad iyaga fiiriso, iyagaa had iyo jeer xaqa usoo dhow buu leeyahy. Marka wuxuu yihi: waman qofkii nadara fiiriya binadari linsaafi, garsoor cadaaladnimo araggeeda ninka ku fiiriya. Alinsaaf sida Imaam Maalik uu yidhi waa casiiz. Qofku hadduu madhab leeyahay ou rabo madhabkiisa inuu u guuleeyo, sida badan inuu insaaf ku dhaqmo, waa halkan waa anigu waan ka jilicsanahay, waa laygaga toosay inuu ilaahay, sida badan way yarta. Kolka insaafku sida yahay inaad xaqa had iyo jeer tidhaahdo, walow kaana calayka ba ha noqdo, inaad tidhaahdo sidana xaqa aad tidhaahdo. Kolkaa sheekhu wuxuu leeyahay: waman qofkii nadara ku fiiriya binadari linsaafi, cadaalad iyo garsoor iyo xaqaaninimo araggeeda ninka ku fiiriya, oo waqaasa quuso oo dhex gala fii bixaari alfiqhi, fiqiga badihiisa ninka dhumada, iyo walusuuli, fii bixaari alusuuli, cilmi usuulka iyo qawaacidda fiqigu ka tafaruco ninka dhumadaayo, mutajaniban xaalay yahay kii ka fogaanaya iska ilaalinaya alictisaafa, yarxamuka Allah, alictisaafa inuu maanta ma arkaysaa si aanan sax ahayn ugu takrifalo. Waxa la tacasub maxaa la yidhahaa? Xaqa aada leedahay sidii uu ahaa haddaad ka badbadiso ood ku dardarsato oo meel xaqii wax kale aad ku darsado, la dhahaa fulanun mutacasif baad oranaysaa. Tacasafa bimacnaa ninkii haddii la yidhaha masala ninkii wilaayo, alrijaalu qawaamuuna baa la yidhi masala, markaa nin baanahay buu reerku u jejebinaya, markaasaa laleeyahay hada tacasuf, xaqi sidii loogu talagalay uma isticmaalaysa. Marka tacasuf la-aan ninka ku fiiriya, yani tacasuf waxaa laga xadgudub la-aan marka ka soo qaado, xadgudub la-aan oo xaqii aunan meeshiisi, mutajaniban xaalu yahay kii ka fogaanaya alictisaafa, xadgudubka ninka u fiiriya isagoo ka fogaanaya, hee yaclamu wuxuu ogaanayaa cilman ogaansho yaqiiniyan oo dhab ah. Muxuu ogaanaya hadduu garsoor yahay? Ana akhara almasaa'ili, mas'alooyinka badankooda, masalooyinka alfarciyati ee farciga ah, waa masalada fiqiga la isku khilaafaa laga wadaayo, iyo walasliyati, masaa-isha asalka ee qawaacidda yihiin, allatii kuwaasoo ikhtalafa ay isku maandhaafeen alculamaau culummadu fiiha dhexdeeda isku khilaafeen, wuxuu arkayaa famadhabu lmuxadisiina, muxadisiinta madhabkooda iyo meeshay mareen iyo fiihaa masaa-isha dhexdood aqwaa ka xoog badan min madaahibi gayrihim, muxadisiinta madaahibtooda waxa ka soo haray arrin ahayn. Warka hadiyo jeer dadka ahluxadiiska u dhow buu xaggaas leeyahay. Wa inii anigu kulamaa goor kasta oo asiiru aan socdo Fii shucabi alkhilaafi, khilaafka, iskhilaafka haddii Alla kuu run yahay shucabkiisa, laamihiisa iyo qaybihiisa iyo maanta arkaysaa golihiisa, goshaas buurta udhexaysa wadooyinkooda, yani shicaabka markaan dhex galo oo wadooyinkiisa iyo khilaafka markaan shucabkiisa iyo qaybihiisa markaan dhex galo iyo laamihiisa, hee ajidu waxaan helayaa qowla almuxadisiina, nimanka muxadisiinta rayigooda iyo qowlka iyaga ku tegeeni, fiihi khilaafka dhexdiisa, qariiban inuu u dhow yahay min alinsaafi garsoorka, inuu xaqa ugu soo dhow yahay qowl muxadisiin iyaan arkaa buu leeyahay. Dabcan isagu waa muxadis, ra'yigaasuu ayidaya, laakiin ra'yigaasaa sax runtii sida muxadisiinta sida badan fuqahadihii iyaga, maadaama xadiiska ay kuwa kale uga dhow yihiin, kuwan kale fuqahadu waxay raacayaan qawaacid ulmadhab bay raacayaan. Qawaacid ulmadhabna waxa laga yaaba marar badan inay xadiiska kasii dheeraato, laakiin iyagu kuwan xadiiskii ku soo dabaalaya. Wuxuu yihi ducada hadalkaas cajiibka, wuxuu yihi: falilaahi daruhu, Ilaahay baa yaale caalanuugooda. Qofka la yaabtaa la yidhaha falilaahi darahu, falilaahi daruhu, ala ninkaasi caanuhuu nuugay khatarsana, ninkaa hooyo fiican baa dhashay soo lama idhaho magarata. Marka adaru waa caanaha ilmuhu uu nuugo markuu yar yahay, laakiin hadda waa hadal masalo oo baxayoo waxay ka dhigan tahay alla ninkaas, falilaahi daruhum, alla nimankaasi qiimo badanaa ahluxadiiskii, wa calayhi shukruhum, ha iyaga Ilaahay baa korkiisa ay ahaatay uu mahadnaqooda, Ilahay uu mahadnaqaya subxaana wa tacaala. Kada fi lasli, saasaa asal ku qoran buu sheekhu le, yani hadalka meesha kasoo guriyey. Kayfa sideebay laa sidaa ay arrinta u noqonaynin? Kayfa laa, arrintu maxay sidaa u noqonaynin? Maxay iyagu u noqon waayeen kuwa xaqa uga agdhow? Maxay u noqon waayeen? Walxaal hum iyagu warasatu nabiyi ay yihiin, nabiga calayh salaam kuwii dhaxlay, xaqan dhab ahaan kuwii u dhaxlay, iyo wa nuwaabu sharcihi, sharcigiisa kuwa naaibtiisa ay u yihiin, sidqan run ahaan. Naaib da waa ninka baarlamaanka iyo maanta arkaysa meesha naaib la yidhaha, qofka hawl aan qof kale usii haya ayaa la yidhaha, usii dhow sii yeelaya, naaib baad filan ka yahay. Marka waxay ka naaib ka yihiin oo waxay joogaan meeshii ambiyada sharciga ilahay u joogaan. Xasharana Allahu, Ilaahay hana soo ururiyo, xasharanaa hana soo ururiyo Allahu Ilaahay fii zumratihim, ururkooda, Ilahay ururkooda hanala soo bixiyo, aamiin dhahad. Wa amaatanaa, Ilaahay hananuga dulu yidhi, calaa xubihim, jacaylkooda korkooda, iyo wasiiratihim, wadadooda, Ilahay wadadooda iyo jacaylkooda hanagu dilay. Sidaasuu sheekhu yidhi. Haddana hoosta wuxuu ku yidhi wa bacdu, kadib maya Subki ba haddana yidhi. Imaamu Subki wuxuu kamid yahay aimada shaaficiinta ee waaweyn buu kamid yahay, wuxuuna udhexayn jiray bayna Shaam iyo haddii Alla kuu roon yahay iyo Masar buu udhexayn jiray. Imaam weyn weeyaan. Markaa wuxuuna ahaa culimadii qarnigii sideedaad. Wuxuu dhashay 683, wuxuuna dhintay 756 ayuu dhintay. Cumrigiisu marka wuxuu noqonayaa 73 sano uu noqonayaa. Imaam kabiiru ahaa, kabiir kaluna dhalayo, waa shaaficiyiintu culimadooda waaweyn buu kamid yahayo. Kabiirkii wiilkiisana Taqiyudiin baa la ydhaha. Qiso yaroo dariif ay leedahayo, wuxuu yihi Taqiyudiin oo ninka oo sheekhan aabihii wuxuu yihi: aniga oo qaangaadkii anan gaadhin ayaan aabahay la xajiyey. Markaa wuxuu yidhi dee meesha laga imanaya waa Masar iyo xaggaasa laga imanaya. Kolkay Shaam bay ka yimaadeen, markay marayaan Madiine agteeda meeshii laga xidhanaye la yidhi maanta arkaysaa Juxfadii markii laga xidhanayay, arkay Juxfa markay marayaan iyaa odaygan aabihii sheekha ayaa dadka hogaaminaya. Markaasuu odaygii xanuunsaday, wuxuu yidhi: caawa halkaan iska barin. Marka habeenkii meeshii la bariyey, wuxuu yidhi habeenkii baan qari wuu yidhi, markaas habeenkii baan qaan gaadhi. Marka hadda xajkii maxaa ka dhacaya markaasi? Xajatulislaam. Ina hadduu isagoo yar noqon lahaa, isagoo yar buu xajiyey, xajatulislaamki waa lagu lahaan lahaa inuu mar dambe soo xajiya lahay, soo ma? Laakiin maadaama halkii xajka laga xidhanaya ku qaan gaadhay, muxuu xidhay markii xajkii? Soo qaan gaadhay, xajatulislaamkii baa ka dhacay. Marka ma fahamtaan? Waa sidaasa. Markaasi haddaan xasuustay, Imaam Subki wuxuu yihi raximah llah: waa bacdu, masaladanu ka hadlaya, waa bacdu intaa kadib, hadal hor ku xidhan yahay, faina ahama umuuri lmuslimiina, muslimiinta umuurtooda wax talooyinkooda waxa ugu muhiimsan oo ugu weyn, asalaatu, salaada weyn.
Yajibu waxaa ku waajib calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima waxaa korkiisa saaran alihtimaamu, inuu ihtimaam iyo hami weyn saaro biha salaada, inuu salaada aada ugu dadaalo, iyo walmuxaafadatu dhowris oo xifido calaa adaa'ihaa gudashadeeda, iyo wa iqaamati shacaa'irihaa, salaada astaamaheeda, arkaanteeda, rukuucdeeda, khushuucdeeda inuu oogo. Shacairta wax shayga astaanta lagu gartaa lay dhahay inuu oogo ayaa korkiisa ahaatay. Wa fiihaa salaada dhexdeeda waxaa ku jira umuurun baa talooyin baa ku jirta mujmacun la isku raacay calayhaa korkeeda. Culimada waxaa jira arrimaha salaada ku saabsan, ama arkaan ha noqoto, ama waajibaad ha noqoto, ama sunan ha noqoto, ama hay'aad iyo aadaab ha noqote, masaa'il waxaa jira muttafaq caleyhi bayna almadaahib kulliha oyna khilaaf ka taagnayn. Horta masaa'il noocaasaa jira. Masaa'il baa salaada waxaa ku jira umuurun mujmacun calayha, culimada isku raaceen oo laa manduuxata aansan jirin ka leexad can ilityaani imaatina la yimaadaaye biha iyada lala yimaado, waa layskuma khilaafsan. Waa umuurun baa kaloo ku jirta, umuurtaasoo ikhtalafa isku khilaafeen alculamaa, culimada isku khilaafeen fii wujuubiha, waajibnimadeeda iyo sunnimadeeda iyo arkaannimadeeda isku khilaafeen. Waan arki doonaa howlo badan inay culimada isku khilaafsan yihiin oy qaar waxay sunno u arkaan, qaar kale makruuh u arkaan. Gacmaha kor loo qaado oo kale marka la xidhiidha waxaanan ahayn cinda alxanafiyiin waxaad arkaysaa waa makruuh. Ma garata? Marka waxaad arkaysaa masaa'il markaasi aan arki doono oo xitaa niyadan hore ma shardiba mise waa rukni, waan arki doonaa khilaaf ka taagan. Masaa'il markaa la isku khilaafsan yahaa jiro. Kow, wa ariiqu rashaadi, toosnaanta iyo hanuunka wadadeedii waxa weeye fii daalika arrinkaasi amraani, waa laba amar. Haddaad aragto madhabkii halkaasuu maray masaladani, hadda salaadona lagama hadlaayo, hal masalo salaadii kamid a ama dhowr masalo kamid a madhabkaagii saasuu qabaa, xadiiskiina halkaasuu qabaa, laba un baad markaa mid tahay inaad tidhaahdo inaa wajadnaa aabaana calaa umma, madhabkan raacaya, ee inaad tidhaahdo idaa jaaa nahrullahi ish batula nahru lmaxq, haddii toggii ilaahay la helo nin kale barkadiisa lagu dul wareegi maayo. Magarata oo tidhahdo xadiiskaa leedahay wamaa ataakum arasuul esh faakuduh, inaad tidhahdo halkaa rasuulkan raacaya, labadaasaa ku taaluuli. Wuxuu yihi amraani, laba talo ayaa hanuunka wadadeedu ay tahay. Imaa inuu an yataxaraa, qofku inuu ku dadaalo alkhuruuja ka bax min alkhilaafi, culimada khilaafkooda inuu ka baxo in amkana hadday suurto gasho, mana suurtogali karteen. Masala la isku khilaafsan yihi, markaasuu yidhi sida masaa-isha oo dhan madaahibta oo dhan waxba oranaynin baan raacaya ee midna igu qabsanayn oo iga imanaynin ayaan raacaya. Inta badan arrintaas ay adag tahay. Wa imaa inuu an yandura, inuu fiiriyo maa wixii saxa ka ansaxay can inabiy sala allahu alay slam, nabiga wax ka ansaxay oo fa yatamasaka uu qabsado bihi wixii nabiga ka ansaxay alayh salatu slam. Inaad tidhaahdo xadiiskii nabigaad qabsato, inaad tidhahdo waxaan isku dayay inaan madaahibta isku lifaaqo oon isdhex gelgeliyo oo si ayna khilaafkooda aan uga wada baxo inaan sameeyo, labada midab baa ku taaba. Fain facala, hadduu sameeyo daalika arrinka hadduu sameeyo, muxuu yihi markaas? Fa idaa facala, markuu sameeyo daalika arrinkaa markuu sameeyo, oo muxuu daalika maxay tahay? Inuu wixii nabiga ka ansaxay raaco, wixii madhabka ee khilaafsan ka tego, ow raaco sida nebigu qowlkiisa iyo alayh salam ow raaco. Fain facala, haddii uu sameeyo daalika sida nebiga raacsan hadduu sameeyo, kaanad waxay noqonaysaa salaatuhu, salaadiisii waxay ahaanaysaa sawaaban, tii saxee muwaafaqa laga helay noqonaysaa, saalixatan ee suuban, daakhilatan ee galaysa fii qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisii soo hoos galaysa. Faman qofkii kaana ahaaday yarjuu quudaraynaya, rajaynaya, baqaaya liqaa'a rabbihi, rabbigiisa la kulankiisa qofkii rajaynayo, hee falyacmal ha sameeyo camalan, camal ha sameeyo saalixan oo wanaagsan. Imaam Ciyaad muxuu yidhi? Camalka lama aqbala ilaa uu noqdo saalixan, maanta maarkaysaa sawaaban uu noqdo. Saalix muxuu yahay? Wuxuu yidhi waa inuu calaa dariiqati nabi alayh salaam inuu yahay. Marka camalka saalixi waa camalka muwaafiq bisunati nabi alayh salatu slam. Marka wuxuu salaadiisa waxay noqonaysaa mid waafaqsan sunnadii nebiga alayh salatu wasalaam.
Sawaabankaasa weeyaan. Khaalisantiina waxa weeyaan faman kaana yarjuu falyacmal walaa yushrik bicibaadati rabbihi wey xagga dambe aayadda dhamaystirkeeda. Sheekh Alalbani wuxuu yihi qultu waxaan dhahay raximahullah, waalwajhu wejiga athaani ee labaad, inuu qowlka fuqahada ka tego oo qowlka nebiga qaato say salaadiisii noqoto mid u waafaqsan faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan, wejigaas labaad iyaa awlaa haboonis badan, kaasa haboon, bal iska dhaaf habbooniyoo kala haatee huwa alwaajibu, waa ka kala haatee waajibka inaad sidaa yeeshaa waajib ood hadalka kale ka tagto. Maxaa yeelay liana alwajha alawala, wejiga hore oo inaad isku daydo khilaafu madaahib inaad ka baxdo aada isku daydo ood madaahibtaas aad raaligelisa aad isku daydaayo, maca cadami imkaanihi suurtagelistiisa, suurtagelis la-aanteed isagoo lala qabo inay suurtagelaynin fii kathiirin in badan dhexdood oo min almasaa'il masaa-isha kamid a hee isagoo horta ay adag tahay inay arrintaas keeni kartahay, haddana laa yataxaqaqu kuma dhaboobo bihi wejigaa isagaa amruhu sala allahu alay wasalam, nabiga amarkiisii kuma dhawoobaayo, oo kolkaa ma noqonaysid qof sameeyey oo soo galaya qowlkii nabiga uu yidhi salluu u tukada kamaa sidii ra'aytumuunii aday aragteen usallii aan u tukanayo. Kolkaa waxaad u tukatay kamaa sallaa fulaan sheekhu fulaan sida inaad u tukateen umaa tukanin sida uu nabiguna u tukada adiga aragteen. Magas saasay markaa waajib u noqonaysaa. Ee wuxuu ku leeyay sheekhu liannahu maxaa yeelay fii hadihi alxaalati xaaladan iyada ah satakuunu waxay noqonaysaa salaatuhu salaadiisu waxay noqonaysaa xaaladaasi au khilaafo aw sidii nebiga raacsanin au sameeyaayo xatman, xatman waajib ahaan, xatman qasab dheh, xatman qasab ahaan waxay noqonaysaa calaa khilaafi salaatihi sala allahu calayh wasalam, salaada nebiga si khilaafsan bay noqonaysaa. Fata'amal, bal arrintaa u fiirso, arrintaa u fiirso. Hadal yar baan kuugu darayaa oo Imaamu Subki au yidhi, oo hadalka Imaamu Subki haddaan ka soo hadlaynay su-aal cajiib ku weydiiyey, Imaam Ibnulqayimna waa ka soo guuriyaa. Haddii lagu yidhaaho saas waxay tahay, haddii kolkaad leedahay qowlu fulaan baan raacaya haddaad leedahay, haddii lagu yidhaaho nebiga alayh salatu intuu ku hor jooga alayh salatu salaam ku yidhaaho adoo hor jooga nebiga alayh salatu salam, haddii la qadaro adoo nebiga hor jooga, miyaad kari kartaa inaad tidhaahdo yaa rasuul allahi adiga taada ha joogte, sheekh hebel baan yaan adiga yaan raacaya, ma socon karaysa? Kolkaa wuxuu ku leeyahy waa inaad kolkaas salaada xitaa markaad tukanayso waa istisxaab, waxaad nebigu waa isla saaxiibisaa oo waxaad ula hadashaa istixdaar baa la yidhaha, suuradiisaad soo xaadirisaa. Maxaad tidhahdaa nebigu markuu la joogo alayh markaad tukanayso, haddana maxaad tidhahda asalaamu calayka, asalaamu calayka, waa qofka aad la hadlayso waa asalaamu calayka ayuha nabiyu baad leedahay alayh salatu salaam. Markaa maadaama markaad salaada tukanaysa baad nabiga isku soo xaadinayso, qof aad la hadlayso oo kale aada ula hadlayso, hadda samayntiina sidaasoo kale isxaad isku soo xaadiri siduu isagu yidhi salluu kamaa ra'aytumuna u tukan. Marka hadda sheekhu wuxuu yidhi qaala Imaam Subkiy walawlaa cindii, sida habboonay agtayda haddii ay qowlu sheekh iyo xadiiska nebigu hadday iska hor yimaadaan itibaacu lxadiisi, xadiiskoo la raaco wey. Wuxuu yihi walyafrid ilinsaanu nafsahu, qofku ha qadaro, ha ka soo qaado naftiisa, annahu bayna yadayi nabiy sala allahu alay slam, inuu nabigii hor joogo calayhi salaatu wasalaam, oo waa qad samica walxaal qad samica uu maqlay daalika arrinkaa minhu nebiga uu ka maqlayo calayhi salaatu wasalaam, ayasicuhu may qaadi kartaa, way u waasici noqon kartaa alta'ahuru inuu dib uga dhaco can ilcamali bihi, hadalka nebiga uu maqlayo inuu dib uga dhaco oo cid kala raacayo may u qalantaa, miyuu kari karaa, waasi may u noqon kartaa? Laa buudi, wallaahi allaan ku dhaartee ma kari karo. Laakiin sheekhu hadal wuxuu ku hadlay aada u qiimo badan, wuxuu dhahay wa kullu axadin mukallafun bixasabi fahmihi. Waa kelimo aada u qaaliya wey. Waxa wey adigu hadda maanta arkaysaa intaad ka fahantay un intaa sheekhu kuu sheega aad moodeysa masalan intii sunnada ahayd intaasaad fahantay, waxaad moodeysa sidii sunnada ay waafaqsanay, saasaad u tukanaysa. Hadhow bay kuu soo baxday oo sheekh iyo cilm xadiis baad baratay, alla sidaan waa khilaafu alxadiis baad noqotay. Adigu sidii intuu fahmigaaga inaad mukallaf ku ahayd ajarkaaga waa ku qoray. Ma garata hadda laga bilaabin baa loo baahan yahay inaad wixii aada markaas aad wax ka bedesho.
Halkii baan dib ugu noqonaynaa markii hore aan ka imanay. Markaas qadiiman wa xadiisan buu yidhi. Waqad xaqiiqee, yani madhabka oo madhabu almuxadisiin buu wuxuu ka wadaayay kitaabku maxaa wuxuu ka wadaa kolkuu madhab almuxadisiin leeyahay? Masalada laga hadlayo waa masale fiqi ah, waa masale camali ah. Masale camalihina oo salaadiihin waa wax la samaynayo, fiqiga u baahan tahay. Kolka masalada horta kama baxsana fiqiga, kama baxsana, laakiin waa fiqigu calaa madrasati almuxadisiina ah, taasuu ka hadlaya. Madrasadana waa madrasada markaas ugu nasiib badan inay had iyo jeer wixii la sameeyeba ay tirahdo daliil bay u haysataa, wixii ay sameeyeenba daliil baa loo haya. Taasay markaas sidaa ku tahayo. Saa darteed madrasadu ammaanaya wuxuu dhahay: waqad xaqiiqee axsana, waa wanaag buu sameeyey. Axsana man, qof baa hadal fiican ku hadlay. Axsana wuu wanaag sameeyey. Man qaala, qof dhahay, hadal fiican buu ku hadlay qof dhahay: ahlulxadiisi humuu ahlu rasuuli wain lam yasxabuu nafsahu anfaasahu saxibuu. Ninka hadalkaa yidhi hadal fiican buu ku hadlay. Wuxuu yidhi ahlulxadiis, xadiiska dadka u heli, hum iyagu ahlurasuuli, rasuulka ehelkiisa wey. Wain lam yasxabuu, ayaynban la saaxiibin, nafsahu, naftiisa bayn la saaxiibin, waqti la joogine, anfaasahu, neefsigiisay saaxiibuu la saaxiibeen. Muxuu ka wadaa? Haddaad kitaab xadiisa maanta la akrinaayo, kol aliya marka qaala rasuulullahi la yidhaahdo, maxaad leedahay? Sala allahu alay wasalam baad leedahay. Marka taasuu ka wada ahlulxadiisku waxay la saaxi nebiga inaan jir ahaanba ula joogine, waqti la joogine, laakiin neefsigiisay la saaxiibeenoo mar aliya maadaama xadiiska ka sheekeynayan, had iyo jeer maxay ka sheekeynayaan? Nabiguna wuxuu alayh salam dadka iigu soo dhoweeyo qiimada agtayda deriskayga noqonayaay waa kuwa iigu salaad badnaa. Marka dee salaadii inay maanta arkaysaa shafeecada lagu helaayo, ina nebiga lagaga ag dhowaanayo, inay maanta arkaysa sida xadiiskii Kacab hami oo dhan lagaaga korinaayo, dee taasi iyadu maanta arkaysaa way adiladu way fara badan tahay. Calaykum salatu wasalaam taasuu ka hadlaya markaas. Ayib, halkaani hoosuma degayna, waa iska sii wadayna. Walidalika, sidaa darteed, fa ina alkitaaba, kitaabkan isagii, sayakuunu wuxuu ahaan doonaa in shaa allahu tacaala, ilaahay haddii uu doono, jaamican kii ururiya ee jamciya isku keena, lishataati maa kala wixii kala tegey, lishataati maa wixii ku kala tegey, lishataati maa gobol gobolka tafaraqa ku kala tegey, fii butuuni kutubi alxadiisi, kutubta xadiiska calooshooda wixii ku kala firdhistaa ayuu isku soo dhigi doonaa. Shataat maxaa la yidhaha? Halkaa nin baa taal, halkaa nin taal, halkaa taal, markaasaad isku soo ururinaysaa. Shataat li shataadkii baad ku keenaysaa. Kolkaa wuxuu yidhi wuxuu noqonayaa jaamican lishataati maa wixii kala tegtegsanaa ee tafaraqa ku kala baxsanaa fii butuuni kutubi alxadiisi, xadiiska kutubtiisa ku kala baxsanaa, maadaama uu rabo inuu wax alle wixii sunne ee salaada ku sugnaaday inuu soo ururiyo. Kitaab quran lagama helayo, maxay u baahan tahay inaad kutubtii xadiiska o dhan dhammaanteed digto, ood Bukhaari intood bilowga ka bilowda wixii salaad ku saabsan oo dhan ka dhex baxo, ma garata, oo Muslim oo sunantii saasoo kale kutubtii oo dhan aada musanafaadkii waaweynaa oo kale aada gasho, saasoo kale ayay noqonaysaa. Marka arrinkaana juhdi weyn bay u baahan tahay. Cala ikhtilaafi almadaahibi, madaahibta kala gadisaanteeda korkeeda, yani madaahibta o dhan inaad aad maanta arkaysaa kutubteeda o dhan ka soo baadho, oo mimaa wax xaggii ka ahaaday lahu ay u ahaatay calaaqatun xidhiidh bimawduucihi, kitaabka mawduuciisa calaaqa la leh. Waxa le wixii kutubtaa ku kala tegay madaahibta kala gadisan oo mawduucu salaad calaaqa la leh inaan soo kii soo ururinayo kitaabkan insha Allah noqon doonaa buuri. Baynamaa waqti kitaabkaani isagoo sidaasa kutubtii kale kelida ahayd haddaad gaarkaad u raacdo waxaad arkaysaa buu yihi kitaabkaasi kitaab kastaba waxbaa ka maqan oonan kutubta kale oo kutubta kale ku qoran, laakiin kitaabkan wixii kutubta kale dhammaan ku qornaayoo dhan salaad ku saabsanaa ayuu rabaa meel kuna iskugu keeno. Baynamaa goor laa yajmacu laa yajtamicu laa yajmacu Laa yujmacu maa fiihi min alxaqi, laa yajmacu aunan ururinaynin maa wixii fiihi kitaab ku dhex fiihi kitaabkan ku dhex jira oo min alxaqi xaqa. Siduu sheekhu markaa leeyahay, wuxuu arkaa markaa isagu qanaacadiisu ka hadlayaa waxa leeyahay kitaabkan kusoo ururiyay, wuxuu arkaa markaa inuu xaq yahay, in yar baa laga daba tegi doonaayo. Laakiin wuxuu leeyahay baynamaa goor laa yajmacu aunan kulminaynin, aunan ku ururaynin maa fiihi kitaabkan wixii dhex ku jiraay oo min alxaqi xaqihi ayu kitaabin kitaab kale aunan kulminaynin, aw madhabin madhab kale aunan kulminaynin. Baynamaa waxa kitaabkanan ku ururiya aanan kitaab kale aanan laga helaynin ama madhab kale aan laga helaynin, oo qaar madhabka kan kitaabkan ku dhex jiraay ee madhabka ka maqan yihiin ama ay kitaabka ka maqan yihiin, maadaama isagu kutub badan wax kasoo ururinayo. Wasayakuunu wuxuu noqon doonaa alcaamilu ka ku camal falaa bihi kitaabkan qofka ku camal falaayo ee fahma ee kitaabkan intuu si fiican u fahmo wixii ku qoran dhaqan geliyaayey, in shaa Allah wuxuu noqon doonaa minman dad buu ka noqon doonaa qad xaqiiqee hadaahu Allahu ilaahay uu ku hanuuniyey limaa shay oo ikhtalafuu ay isku khilaafeen dadkii kale culimada isku khilaafeen fiihi dhexdiisa oo min alxaqi xaq ku bayaansan biidnihi ilaahay idankiisana oo ugu hanuuno. Wallahu ilaahayna yahdii wuu hanuuninayaa man yashaau qofkau doono ilaa siraatin mustaqiim, waddo toosan buu ilaahay ku hanuuniyaa. Waa iqtibaas aw sheekhu soo iqtibaasaayo aayaddaas ku jira suurat albaqara uu soo iqtibaasaayo. Nabiguna calayhi salatu wasalaam salaatuleylka markuu kaco ayuu odhan jiray, maanta arkaysaa ducadaas aayaddaasi ducaa xagga hore ku jirto ayuu odhan jiray, waxay dadku isku maandhaafeen ilaahayow idankaaga igu hanuuni, inaka tahdii man tashaa, ninkaas rabta waad hanuunisaa. Uma inii yuri sheekhu xiina goortii wadactu aan dejiyey een dhigay hada almanhaja manhajkan isaga ah, wadadan isaga ah, linafsii nafteeda markaan u dejiyay, yani manhajka inaan raacaan iyo nafteyda u dejiyo sidaa inaan kitaabka u alifo. Wahuwa manhajkaas attamasuku waa qabsiga iyo kudhega bisunnati saxiixati, sunnada saxiixada ee nabiga ka sugnaatay inaan qabsashadiisa weeyaane, oo wajaraytu aan ku socday calayhi manhajka korkiisa aan ku socday fii hada alkitaabi kitaabkan isagaa dhexdiisa iyo wagayrihi kitaabkan keyrkii oo kutubta kale ah oo mimaa ku bayaansan sawfa yunsharu la nashrin doono bayna annaasi dadka dhexdooda, kutubta kale la nashrin doono ee lasoo bixin doono ee maanta arkaysaa intoo madaabicdu ay maanta arkaysaa madbaceeyaan lasoo saari doono isagu sheekuu qoray in shaa allahu tacaala, ilahay haddii uu ka raalli noqdo doono. Kolkaan arrintaasi markaa naftayda u dejiyey waa jawaabti. Kuntu waxaan ahaa buuri arrintaa markaan lahaa madaahibtaani qaar baad ka tegi, qaar ay qalad u haysteen baad sax odhan, qaar ay lahaayeen waajib baad odhanaysan waa waajib waa ka sarreeyey waa rukni baad odhan, qaar sunno u haysteen baad waajib u qaad, qaar ay waajib ka dhigeen baad hoos uga dejin. Markaad arrintaasi tiraahdo kaas wuu qaldan yahay, kaa wuxusan yahay, waxyaalihii madaahibta ku qornaa markaad farageliso hadimeed nabadgeli ha kolka hore xisaabta igu jirta marka horeba waan ku talageli bui haddii markaasi ay leebiye soo gaadhaan oo meela lagaga soo gano wax aan maanta markaysaa aan odhanayo war maxaa odhanaya maayo, wuxuu diyaar baan ahaa. Wuxuu yihi markaan manhajkaa doortay hee kuntu waxaan ahaa calaa cilmin cilmi ogaansho korkiisaan ku sugnaa annahu shaniya sawfa laa yurdii inuusan raali gelinaynin, inuusan raali gelin doonin daalika arrinkaas manhajkaa aan raacay inuusan raali gelin doonin kula dawaa'ifi kooxayaalka dhammaantood iyo walmadaahibi madaahibta dhammaantood. Irdaa nnaasi qaayatun laa tudrak laa yumkin ma garat. Kolkaa waa xuy waan kusii talagalay, bal iska dhaaf inuu raali geliye sawfa yuwajihu way igu soo jihayn doonaan, way igu soo diri doonaan bacduhum barhkood aw kathiirun in badan oo minhum ka mid ihi alsinata tacni durista carabyadeeda igu soo gelin doonaan, igu soo jeedin doonaan, yani igu soo wajihi doonaan, yani igu soo leexin doonaan oo igu soo maanta arkaysaa igu soo leexin doonaan.
Iyo wa aqlaama allawmi, canaanta qalinadeeda, waxyaala badan baa la qori doonaa. Wa aqlaama allawmi, canaanta qalinadeeda, qoraalyaalkeeda. Rag badan baa qaarna afkay markaasi ay waxay igaga sheegi doonaan, marmar iga soo weerari doonaan, qaarna way qori doonaan. Kitaabkaasi waa bidci, kitaabkaas kitaabkani waa kutubta laga shaqeeyey kitaabta ugu badan wey. Ilaa maalintaa uu soo baxay mu'ayidiintuisuna waa kitaab mubaarakoo ku sharxa iyo ku waa la wadaa. Kuwii ka soo horjeedaana maanta markaysaa xaggan wax ka rid, xaggan wax ka rid. Marka kitaabku wuxuu noqday yani caam buu noqday, sababtaas sababteed ugu dartay ku noqday. Kuntu waxaan ahaa calaa cilmin anahu shaniya sawfa laa yurdii dalika, arrinkaasi inuu raali gelin doonin kula tawaa'ifi, kooxayaalka iyo walmadaahibi, madhabyaalka inuu raali gelin doonin baan diyaar u ahaa, oon cilmi waan ogaa baan ku sugnaa. Bal iska dhaaf inuu raali geliye, sawfa yuwajihu, uu iigu soo jihayn doonaa, uu iisoo jeedin doonaa, uu igu soo diri doonaa bacduhum barhkood aw kathiirun in badan oo minhum kuwa iyaga ka mid ihi alsinata tacni, durista iyo wax ka sheegista, iyo wa aqlaama allawmi, wa aqlaama allawmi, canaanta qalinyaanteeda, qoraalyaalkeedana ilaya, aniga xaggayga iisoo dirto, iisoo jeedin doonaan. Taasaan ku sii talagalay. Walaa ba'sa, dhibna ma ku jirto min dalika arrinkaas, arrinkaana dhibma waa arrin sunno la soo wada maray weeye. Fa innii anigu aclamu, waxaan oga aydan lagu noqoy ana irdaa annaasi, dadka raaligelintooda, dadkao dhan inay kaa raali noqdaani, haayatun, inay tahay haayo iyo maanta markaysaa hadaf laa tutraku, aanan la gaaraynin. Marka dad raaligelintood meel la gaari kara ma. Imaamu Shaafici wuxuu yihi markaan arkay dadku inaanan raaligelintooda inan la raaligelin karin, Ilaahayna ii sheegay sidaan isaga ku raaligeliyo, way fududa ilahay saad ku raaligelinaysa. Ha kolkaa waa dad raaligelintood ba iskuma hawline, sidii alle aan ku raaligelin lahaa un baan hawsheeda kale. Ma garata? Markaa dad ma raaligelin kartid, sidii alla ku yidhi uun samee. Sidaa alla ku yidhi hadday dadka raaligelisana qaar badanna way raaligelin, qaar badanna ma raaligelin doonto. Qaarka ay raaligelin doontana dembi kaa soo gaari maayo, maxaa yeelay sidaa alla yeelku yidhi ayaa iyaga naftooda sidii meeshii la rabay inaad iyaga iska taagtay. Ma fahamtay? Kolkaas saasaad ku raaxaysanaysaa. Wuxuu yihi ghaayatun laa tutrak weeyi. Gabayaal badanna waa laga tiriyay. Xadiiskan inoo keeno wuxuu dhahay xadiis Caaisha weeye: wa ana man arda annaasa, dadka ninka ku raaligeliya bisakhati illaahi, Ilaahay cadhadiisa, dadku ha kaa raalli noqdaan haddaad cadho alla u samayso, wakalahu allahu, wakala Ilahay wuxuu wakiisha uu faraha uga qaadaa Allahu Ilaahay ila naasi, dadku ku halleeya. Dadka unbaa lagugu hadlaynaya oo lagu leeyahay bal kuwii aad Ilaahay iyaga dartood alla aad u cadhaysiisa waxaa kuu taraa maa la leeyahay. Faraha Ilahay kaa qaadaya, qofka ka qaadaya. Qofkii xadiiska dhamaystirkii wuxuu ahaa qofkii Ilaahay raaligeli, Ilaahay dadka Ilaahay raaligeliya waxay dadku ka xanaaqaana isaga kaana Ilaahay baa dadka ka raaligeliya. Inay quluub alcibaadi bayna usbucayni min asaabici. Marka adigu halkaasaa taagano arrintaasaan markaasi ku dadaalaysa. Kamaa qaala rasuulu llahi, sidii rasuulka yiri sala allahu alay wasalam: walilaahi daru man qaal, walilaahi daru man qaal. Alla caanihii lagu koriyey baa khatar ahaa, alla caanaha qof lagu koriyey baa khatar ahaa ninkii yidhi. Waa masal walilaahi daru fulaan haddaad tidhahdo, alla maxaa ninka ka balaaysa haddaad tidhahdo, waa ninkan sidaa yidhi. Wuxuu dhahay: walastu binaajin min maqaalati taacinin, walastu ma ihi binaajin kii ka nabadgelaya min maqaalati taacinin, ku wax dura hadalkiisa iyo weedhiisa ku ka nabadgelaya ma ihi. Walow kuntu haban ahaada oon ku jiro fii gaarin god calaa jabalin buur guudkeeda waacirin oo meel laga fuula lahayn. Wacir waa meesha aan la mari karin wey ee waddo la mari karin. Waxaa leeyahay waa dariiqun wacir haddaad tidhahdo, waa waddo aanan qornayn ood ku rafaadayso. Markaa buur meel laga fuula lahayn god ku yaalla haddaad gasho, cid kaa hadasho ma weyso. Dee haddaad maanta arkaysa haddaad habeen far taagtaan Soomaalida ilaahay Maxay dhahay? Ha, khalaas, habeen habeen haddaad farta taagto ceybun baa ka hor. Haddaad dharaacinkood banka fagaaraad hoos keento, dadkaad hor joogsato oo markaa kitaabkoodii wuxoodii wax ka sheegto, oo hadda la ku rooraya cibaadadoodii waxay sameynaya wax ka sheegto, oo tidhahdo waa saan bacay ninka saan, haddaad tidhahdo, hadda ninkaas maxaad noqonaysaa? Isagu miyaa isagu ma soo iskuma furin, sihaam iskuma furin, ma garata? Saasaa markaa sheekhu ka hadlo. Wuxuu yihi qowlkaa soo daliishaday, wuxuu yihi: walastu binaajin min maqaalati taacinin walow kuntu fi gaarin calaa jabalin wacri, waman da aladii yanjuu min annaasi saaliman walow gaaba canhum bayna khaafatayay nasri. Waman waa kuma daakaas alladii kaasoo yanjuu ka nabadgalaya min annaasi dadka ka nabadgalayahay saaliman xaalow yahay kii aanan cidna inuu wax gaarsiinin, waa kuma kaas? Walow qaaba haba dhex galo kaga qarsoomo canhum iyaga xaggooda bayna khaafatayay nasri. Bahalkan shimbiraha dafa magaciisa muxuu ahaa? Nasriga ya mee dafada maaha, waa tan haadka ee bahalka khatarka ee ha mee gargarku waa isagu waa doqoni. Bahalkan galeerka wuxuu yidhi, galeerku wuxuu leeyahay siduu u samaysan yahay, shimbiruhuna waa sidaase. Wuxuu leeyahay baadadkiisana ku duulayaay waxay leeyihiin wax la yidhaaho qawaadim iyo wax la yidhaaho maanta markaysa kuwa la yidhaaho maanta markaysa qawaadim iyo maanta markaysa kuwa qarsoon. Markaasi kolkuu sidaa u kala qaada qaarkan xagga dambe, kolkuu baadka u kala bixiyo, qaar baadad baa soo baxa, laakiin markuu isku qabto baadadka way qarsoomayaan. Marka muxuu ka wadaa? Haddaad qawaadimtu waa kuwan xagga hore ah ee soo baxsan, kuwa gudaha ku jira haddaad gasho oo kuwii soo horreeyay ay ku qariyaan halkaad ku dhuumato, muxuu ka wadaa? Laba macno meesha ku jira. Macnaha waxa wey, kow, horta baalkan luma dhawaado, shimbiri kama ag dhawaato sa in hadduu wax bankan iska yaalay waa la wada daawanaya, mogta waxbaa lagaa sheeg, laakiin baalkaa shimbiruhu ay ka cararaan meel aada u adag haddaad xitaa ku jirto oo nin la ilaaliyo oo aan maanta ma arkaysaa lasoo agmari karin oon ceebihiisa la arkin, xitaa haddaad taad meeshaa ku qarsoon tahay kama nabadgelaysa oo cid maanicahoo ku celin kartaay oo ku daafacdaay. Shimbir baa iskugu dhawaanaysa baalkaas, magaras markay aragta way cararaysaa. Kolkaa buu yihi: walow qaaba haba kaga maqnaada canhum dadka xaggooda bayna khaafatiyay nasri, baalka galeerka baadadkiisa dambe dhexdoodaba ha ku qarsoomo kuwa hore ay qarinayaan. Ayib, intaa waxaan ku daraya ninkii la odhan jiray Ibnu Xazm raximahullah, imaam wuxuu ahaa khatara. Maqrib alcarabi meesha la yidhaaho Andalus waktigii la odhan jiray, hadda walka Spain weeyaan, ayuu markaasi madhabka maalikiga la yidhaaho ayaa meesha ka tegin jiray. Maalikiintuna sida badan waa caniifiin fi masaa'il ikhtilaaf. Isaga oo kelidii ayuu madhab la soo baxay. Madhabka waxa la yidhaha daahiriya la yidhaha. Isagu waxa weeyaan qiyaas ma ogol, nusuustoo kaleetu mu raacayo, ma garata? Isagoo ragaa ku dhex jira, waa nin wasiirnu ahaa aabihaan jiray oo reer wuxuu ka soo jeedaa markaa reer siyaasada, intuu siyaasaddii halkaa iska dhigay oo isagoo wasiirnimo wax loo diyaariyey intuu halkaa iska dhigay ayuu cilmiga doortay, ma garata? Marka dadaal intuu bixiyey ayuu, laakiin hal baa lagu ceebeeyaa, waxaa la yidhaahaa lisaanu Ibni Xasmin wa sayfu Xajaajin shaqiiqaani. Xajaaj wuxuu ka tegi jiray ha isaguna haddii alla kuu roya Ibnu Xazm markuu culimada radinayo wuxuu u radiyaa si maanta markaysa aada u cunfi u radiyaa, ma garata? Marka hadaladiisii waxaa kamid ahaa oo odhan jiray markuu nimanka ahlu rayiga ayuu aada colow ahaa, sida xanafiyiintii iyo wixii rayi ahaan rayiga had iyo jeer ku saleeyay, ayuu ahlu qiyaasku aada colow ahaa. Sii dhibo hadaladiisi waxaa kamid ahaa, wuxuu yihi: waa lay naseexay buuri hadalkan kule dadka kula hadlaysa colnimo badan buu kusoo jiidayaayo, may hadalka iska dabcisiyo, lama wada kari kare, hadal iska yar macaa nimanka maad kula dhaqantood kaga nabad gasho, dagaalkooda kaga nabad gasho, siyaasi diblomaasiyan loo baahan yaa layidhi. Marka muxuu dhahay? Wuxuu yidhi: qaaluu, waxay dhaheen dadkaa u naseexan sheegayaan, taxafad niyo waxoogaa isdhowr oo iska hadlo hadalkaaga, maaragta taxafada soo maha.
Fa ina annaasa qad kahurat aqwaaluhum, wuxuu yihi dadka hadalkoodii way bateen. Wa aqaawiilu lwaraa mixan, dadka hadalkooduna waa mixnooyin, waa dhibaatooyin. Dadka hadalkooda kaa hadlayaana waa dhibaatooyin, hadalkoodiina wuu batay. Taxafud, waxoogaa hadalka iska jiyo maanta markaysaa baa layidhi. Faqultu, markaasa waxaa u yidhi: hal caybuhum lii, bal nimanka aad leedahay hadalka markaa u gaabiya aad leedihiin, hal caybuhum lii, ma tahay buu yidhi caybta aniga ay caybinay waxay iga sheegayeen igu qoonsanayn ma tahay, hayra annii inaan ahay mooyaane, laa aquulu bira'yi, ra'yiga inaan odhanayn ma ahay. Waxay igu haystaan inaan ra'yi ilahay rabaa oo halkooda wax ka miiso. Id fii ra'yihim fitanu, ra'yigoodana fitnan baa ku jiroo diinta lagaga fidnooya. Taas ra'yi raacdo marka dambe halkaasaad ka bixi. Wa fii ra'yihim, id fii ra'yihim fitan fanunna war riwaayadda barkood sheegay. Wuxuu yidhi wa ananii, war wax kale ma ii haystaan inaanan ra'yigooda odhanayn, ra'yiga ku raacayn mooyaane. Wa ananii anigu muulacun inaan ahay mid aada ugu maman. Qofka haddaad hebel waa muulac bikada haddaad tiraahdo, kolkuu jacaylka ku maman yahay laga fujin karin, aw waxaa ku dhegan yahay baa la dhahaa hebel fula waa muulac ninkaas maanta arkaysa wuxuu ku yahay inaan ku mamanahay oonan ku dheganahay umaahay, wax kale ma igu qoonsanayaan bilxaqi, xaqa aan ku mamanahay oon ku dheganahay. Lastu ma ihi inaanan ahayn ilaa siwaahu xaqa cidan wax ka soo hadhay anxuu kii u leexanaya, walaa fii nasrihi ahinu, xaqa u kaalmayntiisa iyo maanta arkaysa u gargaarkiisana inaan marnaba ka daciifayn, eesh ahinu aan marnaba ka daciifayn oonan ka jilcaynin. Hadda wuxuu yidhi hadalkiisa u dambeeya fiirsa, hadalkii halkiisii buu ka miisaya inuu hadal adag yahay. Wuxuu yidhi dachum, wuxuu yidhi iska dhaaf kuwan, wuxuu yidhi faraha ka qaad, dachum dachum yacuduu calaa sami alxasaa, wuxuu yidhi ciidda ha cunaan baabu, caduu ha qaniinaan calaa summi alxasaa, quruuraxa ha afkaa ku gurtaan buuri. Nimankaasi hadalkooda quruuraxa ha cunaan, ha qaniinaan buuri. Maxaa yeelay hadday quruux ninkii cunaa mu noolaanaya. Wuxuu yidhi man maata minhum, ninkii dhintana falahu, man maata minhum min gaydihi, ninka u dhintuu yidhi maanta ma arkaysaa cadhadiisa, cadhadiisa ninka u dhinta iyo maxay maanta arkaysaa ciilde sooma. Wuxuu yidhi ninka ciilka u dhintana, wuxuu yidhi lahu, wuxuu yidhi man maata min gaydihi minhumu, ninkii ciil iyo cadho yaa kamid u dhintana lahu kafan, lahu cindii kafan, kafan loo waayi ma garan. Marka ninkaas Ibn Xasm isago halkaasu ka miisay oo arrintiisa caynkaasay ahayd. Kolkaas sheekhu wuxuu leeyahay fa xasbii, aniga waxaa igu filan oo xasbigayga, maadaamaan ogahay nimankaasi inay arrintooda caynkaa tahay, xasbii waxaa weeye filaanshahayga waxaa igu filan ananii anigu muctaqidun inaanahay kii ictiqaadsan ee ku qancaan ku qancoon. Taasaa muhima. Waxaa muhima in lagu dhaleeceeyo muhima, laakiin waxaa fiicnayn inaad mar qura istiraahdo anu waan toosanahay oo tirahdo khalaas waan toosanay, saa unta kusii socoto. Waxaa loo baahan yahay markasta inaad saxdo oo tiraahdo ismuraajacayso oo ismuraajacayso oo ismuraajacayso, tirahdo horta sax maahay, al wax may ka qaldameen, wax may soo galeen. Qofku markaa wuxuu u baahan yahay inuu isdhiganina uu mar qura uu odhanina waan toosana saa u soconine. Waxaa loo baahan yahay inuu sax yahay had iyo jeer ishubiyo ayaa loo baahan yahay. Fa xasbii, kaafigaygu waxaa igu filan anii anigu muctaqidun inaan ahay kii ictiqaadinaya ee ku qancon in ahay weeye ana dalika arrinkaas, ana dalika kaas oo inaan waddada nebiga raacay alayh salam ciddii doon ay ku qoonsatee, huwa ariiqu inuu yahay waddada alaqwami ee toosnaanta badan. Aniga horta waxaa igu filan inaan ku qancoonahay sidaan sida ugu toosana xaqa inay tahay bas. Cidda kale iyadu markaas sheegaysaa iyaga u taalla. Kow, alladii dariiqaas toosanoo amara allaahu aw faray ilaahay tacaalaa kor noqoye Bihi dariiqaasi qowla almu'miniina, dadka muminiinta u faray oo bayanahu uu caddeeyey nabiyunaa, nabigeena uu caddeeyey, Muxammadin nabiyuna uu caddeeyey sala Allahu alay wasalam, Muxammadin ahaa sayidi lmursaliina, mursaliinka sayidkooda ahaa. Laa fakra, xadiiska waxay ku sugan tahay markaas inuu sayid yahay, laa shaka, calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa aladii, wahuwa wadadaasina, alladii waa wadada salakahu ay qaadeen asalafu, dadkii wanaagsanaa, dadkii horeeyey, alsaalixu ee wanaagsanaayey oo min asaxaabati ah ku bayaansan, iyo wataabiciina kuwii jidkooda raacay oo taabiciinta ahaayey, iyo waman cid min bacdi iyaga ka dambeeyey oo aimadu ay ka mid yihiin. Wa fiihim waxaana dhexdooda ku jira, wa fiihim waxaa dhexdooda ah kuwaa salafka ah saalixa iyo taabiciinta, wa min bacdihim kuwii ka dambeeyey dhexdooda waxa oo ka mid ah alaimatu, imaamyaalkii, aimat diin alarbacatu ee afarta ahaa, aladiina aimada yantami oo abtirsanayo ou sheeganayo alyawma maanta la joogo ay u abtirsanayaan, ay sheeganayaan ilaa madaahibihim, madaahibtoodii ay u abtirsanayaan jumhuuru lmuslimiina, muslimiinta intooda badani waxay afartaa madhab bay u abtirsadaan. Wa kulluhum dhammaantood aimada afarta ah iyo salafkii ka horreeyeyba mutafiqun waxay isku waafaqsan yihiin, isku raacsan yihiin calaa wujuubi tamasuki, qabsiga iyo ku dhega waajib ahaanteeda korkeed, bisunnati, sunnada la qabsado, sunnadii nabiga alayh isalatu wasalaam, iyo warujuuci u noqosho ilayhaa, sunnada xaggeeda loo noqdo. Goorma? Cinda alikhtilaafi, soo maha? Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu eesh ila Allahi warasuul, soo maha? Rasuulka in loo celiyo. Rasuulka Ilahay wuxuu ka yidhi: fastamsik biladii uuxiya ilayka inaka calaa siraatin mustaqiim. Waxaa lay ku dheg wixii lagu waxyooday, waddo toosan baad saaran tahay. Markaa wadadaasaa nabiga uu saaran in qabsan la yidhi, waa inay qabsadaan. Cinda alkhilaafna waa inay noqdaan nebiga iskula noqdaan calayhi salaatu wasalaam. Annagada saasay markaasi isku waafaqsan yihiin buuri. Iyo wa tarki, iyo wa calaa tarki, calaa wujuubi tarki, ka tegid waajib ahaanteed, wa tarki kulli qowlin, qowl kasta ka tegistii, qowlkaasoo yukhaalifuhaa, sunnada khilaafsan oo kasoo horjeeda, mahmaa inkastoo kaana u ahaado alqaa'ilu kii ku hadlay hadalkaa, kii ku hadlay cadiiman uu yahay, intuu doon ha weynaan cidda ku hadashay, maadaama sunnada khilaafsan tahay, waa inaad sidii Imaam Maalik inoogu iman doonta, nin kasta hadalkiisa halkaasaa laga tuuri, waxna waa laga qaadan, waxaana nebiga ahayn alayh salatu wasalaam. Ina ninku macsuuma ayaa macsuuma, nebigun baa macsuuma alayh salatu wasalaam. Markaa qofku waa sheekhi may, waxaa yidhi hebel sheekh hebel baa yidhi may, haddii nabiga khilaafsan yahay khalaas, sheekha ixtiraamkiisuu leeyahay. Haddii Alla kuu roon yahay waxaad leedahay Ilaahay ajar buu siiyey, wuu dadaalay, xaquu raadinayey, xaqa hadduu asiibo laba ajar buu lahaa, hadduu xaqii dhinac marana xaqa inuu khilaafo uma qasdin, marka xaq raasbi buu ahaaye hal ajar buu leeyahay. Adigu inaad gardaraata maha tiraahdo sheekha inaad cayda maaha, Ilaahii aw xaq raadinayay baa ajar siiyey, adiguna waxaad rabtaa inaad ajarkii ka tuurto, xaquma lihid adigu, sax? Ixtiraamkiisaad siinaysaa, waxaad jazaaka Allahu khayran laka, ajar baad leedahay, dadaalkaad ajar ku leedahay, laakiin xaqa iyo rasuulka raacidiisaan kaa jecelahay ma fahamta? Bas arrintu way iska adagtahay, way iska fududahay, isagana kuma xadgudbaysid, waa mahadsan yahay ina xaqraadis buu ahaay. Ayib, faina sha'nahu, maxaa yeelay faina sha'nahu, nebiga sha'nigiisa iyo taladiisu sala Allahu calay wasalam acdamu, way weyni badan tahay, nin kasta way ka weyni badan tahay. Wa sabiiluhu, nebiga waddadiisuna calayhi salaatu wasalaam aqwamu, way toosan tahay, ka toosnaan badan tahay. Walidaalika, sidaa darteed, fa inii anigu iqtadaytu, waxaan ku dayday bihudaahum, hanuunkooda. Wuxuu yihi anigu xitaa madaahibtaani waxyaalahay ku khilaafeen sunnaha markaan khilaafayey, madaahibta khilaaf unigama ujeedadu ma ahayne, dardaarankii ay ka tegeen ambiyo, ay ka tegeen aimadu ka tegeen ayaan raacay hanuunkiida. Mid kastiba wuxuu leeyahay idaa saxa alxadiisu ish, haddii madhabka haddaad aragta qowlkayga halkaa mariya, xadiiska halkaa mariya, qodobkayga daaqadaa laga tuura xadiiska. Markaa wuxuu ku leeyahay waxaan ku hanuun oon qabtay hanuunkoodan qaatay ayaan qaatay.
Fa inii anigu walidaalika sidaa darteed fa inii anigu iqtadaytu waxaan ku dayday oon raacay bihudaahum hanuunkooda, wakhtafaytu waxaan raacay oon dabagalay aathaarahum raadkooda, watabictu waxaan raacay awaamirahum amaradoodii ay fareen. Maxay fareen? Bitamasuka ay fareen qabsasho la qabsado bilxadiisi xadiiska la qabsado ay fareen. Wain khaalafa haba ha khilaafo xadiisku aqwaalahum odhaahyadooda, qowlyo kaleba ha khilaafo. Mid kasta wuxuu hadduu qowlkaygu xadiiska khilaafo qowlkayga ha laga tego oo ha la qaato, saasay amar ku bixiyeen. Walaqad kaana wuxuu ahaa, walaqad xaqiiqa, wallahi laqad xaqiiqe kaana wuxuu ahaaday, waxa u ahaaday, kaana waxa ahaaday lihaadihi alawaamir, awaamirta aimada amarada ay bixiyeen waxa u ahaaday awaamirtan iyada aimadu bixiyeen waxa u ahaaday akbaru lathari raadka ugu weyn fii nahji aniga wadadda nahjigaan raacay raadka ugu weyn waxaa saamaynta ugu weyn waxaa lahaa awaamirta eesha fuqahada aimada ay yidhaaheen fii nahji aniga fii nahji nahjigayga haadaa kan ah annahji ee nahjiga almustaqiim ee toosana iyo wa icraadii ka jeesigayda altaqliida daba socodka alacmaa indhahala aan ka jeesto. Fajazaahum allahu khayran, ilaahay ha abaaliyo canii aniga xaggayda khayran ha ka abaaliyo. Ya taqliid maxaa la yidhahaa? Taqliid waxaa la yidhahaa min alqilaada laga keenay. Kolkaas shayga oo qoorta la geliyo, qayb shayga qoorta ku wareegsan ama wixii kuul iyo wuxuu noqday qoorta saa ugu wareegsan baa la yidhaha, yaa la yidhaha qilaada la yidhaha. Marka luqa ahaan kaasaa taqliid la yidhahaa. Istilaaxaanna muxuu ku yahay yarxamuka allah? Wuxuu ku yahay inaad qowl aanan xujo lahayn raacdo ama inaad camal ku fasho ood samayso qowl qof aanan ahayn daliil mulsima aanan haysanin, inaad qaadato qowl adoon daliilkeeda qofku meeshuu ka keenay aad garanaynin, way inoo iman doontahay. Marka waxa weeyaan waan arki doonaa taqliidkaa saddex u qaybsama. Taqliid haddii alla kuu run yahay iska mubaaxa iyo ku xaraana iyo marana waajibuuba noqonayaaba. Marka aad haddii alla kuu run yahay ninkii caamigeen shaygii masaladii garanaynin kolkii fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun sheekhu siduu u sheego ayuu raacayaa soma khalaas. Laakiin daliilka sheekhi meesha daliilkiis inuu yaqaano marar badan way adkaanaysaa oo ninka caamiga inuu daliilka meesha ka keena u gartaayo waa iska yar adagtaa. Marna waa xaraano haddii hadduu sheekhiina halkaa amaro xadiiskii iyo qaacidana halkaa amarto oo tirada sheekhaan raacaya, taasi warkeeda waa cadiya sooma ha. Marana waxa weeye marka adigu aad dee culimmadu markaa masalada uu ka bogan waayo sheekh kale uu ku kalsoon yahay masalada uu bisleeyey uu qaadanayo waa nooc isagu un taqliidka kamid a haddii alla kuu roon yahay. Laakiin ha darsigii salaadii baa la galay halkaasaan ku joojinaynaa. Laakiin abyaad yar oo ku saabsan haddii alla kuu roon yahay aimadu sida uga dardaarmeen ina darsiga soo socda wuxuu inooga bilaabmi doonaa aqwaal alculamaa, ha dardaaranka ay ka tegeen uu leeyahay sheekh ku dayashadaan ku daydayba raad weyn ku lahayd inaan manhajkan qaato oon sidaa kusoo wuxuu alifo kitaabka u alifo. Hadaladooda waxaa kamid a waxay yidhaaheen qawlu aqwaashooda gadaal baan u dhiganayna, laakiin abyaadda yara ka hadlaysa siday uga dardaarmeen baan soo hormarinaya. Qawlu aclaami alhudaa laa yucmalu biqawlina biduuni nasin yuqbalu fiihi daliilu alakhdi bilxadiisi wadaka fi alqadiimi walxadiisi. Qaala abu xaniifata alimaami laa yanbagii liman lahu islaamu akhdan biaqwaaliya xataa tucrada cala alkitaabi walxadiisi almurtadaa. Wamalikun imaamu daari alhijra qaala waqad ashaara naxwa alxujra kulu kalaamin minhu duu qabuulin waminhu marduudun siwa arasuuli. Washaaficiyu in ra'aytumuu qawlii mukhaalifan lima rawaytumuu min alxadiisi fadribuu aljidaara biqawliya almukhaalifa alakhbaara. Waaxmadu qaala laa taktubuu Qaala laa taktubuu maa qultuhu bal asla daaka fatlubuu fandur maqaalaati alhudaati alarbaca wacmal biha faina fiiha manfaca liqamciha likuli dii tacasubin waalmunsifuuna yaktafuuna bilnabiy sala allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi qowlu aclaami alhudaa, hanuunka buurahoodii iyo calamadoodii waa aimadu ka hadlayaa. Calam waa shayga caanka ee la yaqaano, buurta asalkeeda la yidhaha, buurta taagan baa calam la yidhaha. Maxaa yeelay kolkaad meelkaad ka arkaysaa, meel dheer baad ka arkaysaa. Kolkaa yidhi aclaamu lhudaa, qowlu aclaami alhudaa, hanuunka astaamihiisi iyo calamadiisii, waxaan u jeedaa buurihiisi iyo wixii lagu garanayo culimmada ahaay ay yidhaaheen laa yucmalu. Waxa wuxuu yahay qowlu aclaami lhudaa, wuxuu yahay aclaamu lhudaa culimada waa calamka hanuunka calamkiisiihi, yani astaamihiisa waaweyne buurahaydiihi, qowlkoodu wuxuu yahay laa yucmalu, lagu camal fali maayo, biqowlina annaga hore hadalkanaga, biduuni nasin yuqbalu, haddaanad u haysanin nas la aqbalo oo nebiga ka sugnaaday ama aayad qur-aan. Ma fahamta? Hadalkayagayaan la qaadan bay yidhaaheen. Hadalkay sidaa yidhaaheen wuxuu yidhi qowlu aclaami lhudaa ay yidhaaheen laa yucmalu, lagu camal fali maayo, biqowlina hadalkanaga, biduuni nasin, nas daliil la-aantii, daliilkaasoo yuqbalu la aqbalo, yani ku saxiixa, xadiis daciifa ma magarata ay yidhaaheen. Hee, fiihi waxaa ku jira hadalkaa ay sidaa yidhaheen waxaa ku jira daliilu lakhdi, qaadashada daliilkeeda, bilxadiisi, xadiiska la qaato. Wadaaka kaasina hadalkaas sidaa ay yidhaaheenna fi lqadiimi iyo walxadiis, xadiiska oo la qaato oo qowlka dadka kale laga tegaayey, fi lqadiimi walxadiis, hore iyo haddaba waa joogaa. Ma garataad? Hadalladii maxaa ka mid a? Qaala wuxuu yihi Abu Xaniifata, Abu Xaniifa wuxuu yihi alimaami ee imaamka ahaay, wuxuu yidhi laa yanbagii, ma habboona, liman qofku ma habboona, lahu islaamu, qof islaam leh, qof muslim oo islaam leh oo islaamnimo sheeganaya uma banaana, akhdan qaadasho u qaato, biqowlii aniga hadalkayga u qaataay uma banaana, xataa intii tucradaa aqwaashayda looga bandhigo, biaqwaaliya aqwaashayda inuu qaato uma banaano, uma habboona, xataa tucradaa ilaa horta loo bandhigo lagu miisaamo cala alkitaabi kitaabka, horta inuu kitaabka ku miisaamo uu yidha qowlkaani Abu Xaniifa uu yidhi haye xaguu ka yahay aayaddan xadiiska, marka u bandhigo oo ku miisaamo, iyo walxadiisu cala alkitaabi iyo walxadiisi xadiiskii almurtada ee laga raali noqday, xadiiskii saxiixa yani ka wadaa ee ansaxay nabiga ka ansaxo ka wadaa. Saasuu Imaam Maalik, Imaam Abu Xaniifa yidhi akbar alaima ayuu yidhi. Wa Maalikun, Imaamu Maalikna maalaaki imaamu daari lhijrati, hijrada daarulhijra Madiina imaamkeedii ahaana, qaala wuxuu dhahay walxaal qad ashaara aw farta ku fiiqay naxwa alxujrati, xujradii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo nebigu qabrigiisi ku jiray, xujrada Caisha ku jiraay ha ayuu farta ku fiiqay. Markaasuu wuxuu dhahay kullu kalaamin, hadal kasta, minhu waxaa kamida qabuulun ku la qaato, wa minhu waxaa kamida marduudun mid la celiyo ayaa kamida, siwa arasuuli ay siwa qowla arasuuli, waxaanan ahayn qowlka rasuulka. Wuxuu yihi mid kasta hadalkiisana waa la qaadan, waxna waa laga qaadan, waxaa laga tegi, waxaanan ahayn ma garat. Sidaasuu imaamkaas u yidhi. Wuxuu kaloo yidhi washaaficiy, imaam Shaafici raximahullah, isagana wuxuu isaguna dhahay in ra'aytumuu, haddaad aragtaan, qawlii qowlkayga hadalkayga haddaad aragtaan, mukhaalifan xaaliga kii khilaafsan haddaad aragtaan, ma mukhaalifan kii khilaafsan haddaad aragtaan, limaa rawaytumuu waxaad wariseen ee nebiga ka wariseen inuu khilaafsan yahay haddaad aragtaan, oo min alxadiisi xadiis kamida, fadribuu ku garaaca ku dhifta oo ku tuura qowlkaygii aljidaara gidaarka ku tuura, gidaarka ku tuura ku dhifta, biqowlihi qowlkayga gidaarka ku dhifta, qowlkaygii almukhaalifa khilaafsanaa alakhbaara xadiisyada khilaafsanaa. Wa Axmedu, Imaam Axmedna wuxuu dhahay, qaala wuxuu dhahay laa taktubu, laa taktub ha qorin buuri, waa iman doonta hadalkiisu, maa qultuhu hadalkaan idhi ha qorin oo iska qorinaynina, bal inaad qorto iska daaye, asla daaka kaa aan idhi asalkiisa oo daliilkiisa oo xadiiska iyo aayadda ah Fatlubuu, raadso, raadsada halkaa u noqo, halkaan ka keenay ha u noqdo. Wuxuu yidhi ninku: fandur, bal fiirsi, u fiiriy, fandur, bal u fiirsi, maqaalaati alhudaa, maqaalaati alhudaati, kuwa hanuunsan hadaladooda bal u fiirso, alarbacati, afarta aimada, wacmal, kun camal fal, biha, aqwaashaas oo tacasubka iska daa, fa ina fiiha manfaca, faa'ida ku jirta, nafciyaa ku jira. Faaida muxuu ugu jiraa? Wuxuu yihi liqamcihaa, madax jabinteeda. Qamciga maxaa loo isticmaalaa? Caburintaa la ydhaha. Mudaaharaadka oo kale af carabiga markay inoo arkaysa, mudaaharaadkii jeeshkii intuu ku kacaa la yidhi waa xali askartii qamacati, maanta arkaysaa dadkii kolka laga celiyo dadkii inay waxoodii ay la soo baxaan ayaa la ydhaha alqamci la ydhaha, magarata. Marka waxay liqamcihaa, haddii alla ku run yahay, madax jabinteeda iyo caburinteeda ay caburinayso, likulli dii tacasubin, mid kasta oo tacasub, madhabu tacasub u saaxiiba. Waalmunsifuuna, kuwa garsooraaya ee cadaaladda ku dhaqmaaya, yaktafuuna binabiy sala allahu alay wasalam. Maxay ku filaan? Maxay ku kaaftoomaan? Nabigaa ku filan alayh salatu wasalaam. Wallahu tacaala aclam. Intaasaan ku daynayna maanta insha Allah, insha Allah. Subxaanaka allahuma wabixamdik.